Dadka laga tashto dee, ilaa waxay noqonaysaa inaan isaga kursigiisa ilaalino ama waddankeena ilaalino. Isaga hadduu awood u yeelan waayo waddanka difaaco, marka ummadda Soomaaliyeed waxaa imaanaysa waajib ah in isaga meesha laga tuuro oo markaa meesha loo dhiiba cid difaacaysa. Ninka la dhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu qoray qoraal, Mawlidow. Qoraal dheer buu qoray oo tala ah. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoray haddii madaxweynuhu uu akhrin lahaa oo ku dhaqmi lahaa, waxaan aaminsanahay in aynu macnaha dadka Soomaaliyeed midoobi lahaayeen, guulaysana lahaayeen. Mideeda kale, madaxweynuhu ma ahan isku 100 arrimood isku gees furo. Halista ugu weyn maanta in aynu wajahayno waa Ethiopia oo rabta inay qaadato dhulkeena meesha ugu muhiimsanayd, baddeena rabta inay qaadato, oo qaadasho lahaansho ah oo shaki la'aan ay maaragtay qofkii indhahaas ka tiriba meeshiisa, laakiin waa dhul ay iyadu qaadanayso, iyadu lahaanayso, ganacsi waxbaan kala bedelanaynaa diisaa ma taqaannaa, hadallo been been maaragto iska khiyaali ah, laakiin caddayan dhulka qaadanayso. Marka Mawlid, waxaan kugu soo gabagabaynayaa
Sax.
Sultan, laba mid bay noqonaysaa: madaxweynuhu dalka difaaco, dadkiisa mideeyo oo jiheeyo. Hadduusan madaxweynuhu taa awoodin, bes waddankeena waa inaan ka samirno. Marka haddayna rabno waddankaan ka samirno, waa in marka madaxweynaha lala xisaabtamo, xilka laga qaado, oo madaxweyne dalkan difaacaya oo dadkan halista ay ku jiraan ka difaacaya la helo. Waa ka baxaad umadsanta.
Way aad ba mahadsantay, si wanaagsan baad u soo koobtay. Bal waxaan siin doonaa ninkay bedel ugu qoran tahay, kadib raan baan hadalkii hore. Way bedel soo koob, waad maqlaysaa doodaha ragga aqoon-yahanada ay soo jeediyeen.
Mo
Ha.
Aad iyo aad, Mawlid, mii maqashaa?
Iyo habla gabadhaas. Ha, waan ku maqlaya, ha.
Ah, maasha Allah, golahana waa salaamaya dhammaan. Niman yahow, horta
Anna goorma heli doonaa marka meeg?
dagaalkaanu waa dagaal maaragtaa halistiisa wata.
Aye.
Annaguna sibaan uga indha xirannahay oo indha dhaga xirannahay.
Kana ku xiga, okay.
Waay, adaa ku xigaysa hadda, haye.
Ah, waa lagu siinayaa walaal. Marka niman yahow, horta meeshan Shilaabo agteeda ah shidaal baa laga helay, gaas ah, ma garata, natural gas ah
Ah, sax, ay ogaadinaysaa.
oo aad u tiro badan. Gaaskaas tareet wuxuu ku yahay halkaas haddii laga soo saaro dalka la yidhaahdo Qatar, oo waddanka labaad ah. Waddanka koowaad waa Russia, Qatar waa two, laakiin waxaa la leeyahay Qatar mid ka tiro badan baaba halkan ku jiraba.
Waa garta.
Kan wuxuu ka raqiisnaanayaa halkan haddii laga soo saaro, maadaama Afrika ay meeshan tahay, Itoobiyana xoole aysan lahayn iska yahay, iska tahay, kan Qatar buu ka raqiisnaanayaa. Marka arrintan horta waxa baakabgaraynayay waa waddanka la yidhaahdo Imaaraad, oo si uu Qatar uu dharbaaxa ugala daalo, ma garat? Sababta ay bayska uga furteen Itoobiyana waa sidaas, allaiska gacansaarkan ay Imaaraadka ula yeesheen una maalgeliyeen lacagta tirada badan ay u duldhigeen.
Waa Haye.
Okay, arrinta Deni iyo waxaad keentay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Deni iyo Muuse Biixi ayaguna gacansaar waxay la leeyihiin Imaaraad.
Haye, waa garta.
Wasiirka amniga, wasiiru dowlaha amniga, wiilka haddaay wuu sheegay sheekada, laakiin wax wuu qalday. Wasiiru dowlaha amnigu ahaa ninka baarlamaanka looga yeeray oo isfahamkii la saxiixday heshiiska Imaaraadka iyo Itoobiya, heshiis amni oo bad iyo berriba ah. Marka dowladda Soomaaliya waa saxiixday, Xasan saxiixaasaa ka maqan uu bixiyey Xasan Sheekh. Marka niman yahow, MOU daas la saxiixay waa MOU dii hore.
Yaa saxeexay markaa? MOU da yaa saxeexay?
Kan hadda kan Itoobiya ay Somaliland la saxiixatay dee wuxuu la soo gelayaa, maadaama Itoobiya waxay haysataa go ahead, waxay ka haysataa dowladda federaalka Soomaaliya xuduud badeed.
Ah. Okay, waa sidii markaa farxiyay sheegaysa markaa. Waay, waa gartay.
Yes, way saxiixdeen, ma garata? Soomaaliya wax walba waraaqihii buu la tegey, tii baddana Soomaaliya uu ka haystaa.
Waay.
Marka halkaas adigu isku qabso.
Waay, soo koob, soo koob markaa. Maxaad ku soo koobaysaa?
May, waa kuu soo koobaya, waa kuu soo koobaya in adeer. Marka muhiimadda, anyway, muhiimadda meesha u socota, maadaama ay 20 iyo dhowr kilomitir inay ahayd baa umalaynaya, 20 bay iska dheh.
Ah.
Haddii maxkamad laysla tago Itoobiya, Abiy Axmed waa kii yiri meelaha ka neefsanaa u baahannahay. Meesha uu ka neefsanayo waxay noqotay warqadahaas Abiy Axmed Muuse Biixi uu geeyey. Haddii marka maxkamad layskala tago 20kaas, heshiiskana dib wuxuu u dhacayaa kii 1950skii ahaa, dhulka nasii meel corridor ah oo badda aan ka galna nasiyadii baa imaanaysa, ma garatay? Marka intaas waxaa kuu dheer dadka Soomaaliyeedna adiga marka meesha waxaan kuugu soo qabsaday adiga waxay ahayd Adiga marka waxaa lagaa rabaa ama annagoo dhan nala ka rabaa hadda dhulka sidaan ku difaaci lahayn hadda inaan kasii shaqayno oo bases military aan sii abaabulno.
Waa mahadsantahay.
Weliba adiga beel ahaan, Garxajis ahaan, waxaa laydinka rabaa bases military oo ciidan Soomaaliyeed aad ku aruurisaan inaad keentaan baa laydinka rabaa si dadkaas aan uga hortagno, because ayagu already waa isdiyaariyeen Ethiopia.
Waay, waa talo wanaagsan waay.
Aad.